Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa macalin Mustafe Xamed Cismaan. Waa casharkii casharadeenii dugsiga hoose dhexe, gaar ahaan casharadii loogu talagalay fasalada sideedaad. Doorkan waxaynu ku guda jirnay fasalada toddobaad. Markaa cutubka aynu ku jirnay waa cutubka cabirada loo yaqaano. Waxa aynu maraynaa casharkeenii 16aad. Waxay isugu keen waxaynu ku guda jirnay inagoo bilownay xawaaraha waxaa loo yaqaano. Marka waxaynu soo qaadanay qaacido odhanaysa xawaaraha waxaa lagu helaa fogaanta oo loo qeybiyey waqtiga. Marka inagoo tusaale bilownay casharkii hore ayuu waqtigu inaga gabagaboobay. Marka waxaan jeclahay bal tusaalihii maalintii aynu ku kala tagnay inaan halkii kasii wadno haddii Ilaahay idhaahdo. Laba shay anoo idin siiyey baa isugu keen dambeysay. Waxaan ku siiyey fogaanta, waxaan ku siiyey waqtiga. Labadii shay unbaan rabaa iminkana inaan idin siiyo. Marka fogaanta aan maalintaa idin siiyey waxay inoo ahayd 250 kilomitr. Waxaa kaloo aan ku siiyey waqtiga oo ahaa 2 saacadood iyo badh. Marka waxaan ku ihi waxaad raadisaa xawaaraha, xawaare ayaan kaa doonayaa. Marka sideeni macruufka inoo ahayd, laba siyaabood oo looga shaqayn karo oo ardayga u fudud ayaan rabaa inaan kuu tuso. Midda koowaad, waa anigii kugu idhi waktigaaga waxaad u bedelan kartaa saddex xab baad u qori kartaa hadday sida jajabta noocan u qoran tahay. Waa laba iyo badh, laba iyo one over two ayaa isdul yaala, one divided by two, laba oo dhinaca iyo hal loo qaybiya laba oo dhinaca ayaa saa isku agyaala. Waxaad ka dhigan kartaa baan kugu idhi laba laba lagu dhuftay waa afar, halla loo geeyo waa shan, shan loo qaybiye laba. Sidaa waad odhan kartaa, shan loo qaybiye laba. Waxaa kale oo aad odhan kartaa, allahuma salli calaa Maxamed, markaad shan laba u qaybisana waa 2.5. Sidaana waad odhan kartaa, 2.5 ayaad odhan kartaa. Marka waxaan jeclahay maadaama oo ay sidaana u qormi karto, sidana u qormi karto, sidaana ay u qormi karto, waxa aan rabaa saddexdan qaab ee ay u qoran tahayba bal hadda inaynu u qaadano saddexda qaab ee u qoran tahay. Laba qaab oo kamida ayaa la adeegsan karaa. Kan isku dhafan wuu ku yaro wareerinayaa, laakiin labadaa kale waad adeegsan kartaa. Oo maxaan odhan karayaa? So waxaa iga maqan xawaaro maaha. Waxaan leeyahay xawaaro waxaa lagu helayaa fogaan loo qeybiyey waqtiga. Fogaantii hadda miyaanan odhan karaynin xawaare waxaa lagu helayaa fogaan loo qeybiyey waqtiga? Isku qaybinta haddaad saa isku duldhigto iyo haddaad calaamadii la odhan jiray line iyo laba laba dhibcood oo la isduldhigay, dee iyaduna waxay ahayd isku qaybin bay ku ahayd. Marka qaabkaana waad u dhigi kartaa oo macnaheedu yahay fogaantaadu hadda waa 250 loo qeybiyey baad odhan kartaa shan loo qeybiye laba. Sidaasaad u dhigi kartaa oo markaa hadhow noqonaysa 250 halkaa loo qaybiyeyda ayaa lagu bedelayaa isku dhufasho. Labada nambar ee halkaa yaalla isdul yaalaana way kala rogmayaan. Markaa taa waxaa lagu bedelaa isku dhufasho, xeerka jajabka ayna odhanaya. Tanna kala rog, labadaa dusha imanaysa, shantuna hoosta ayay maraysaa. Marka maxaa dhacaya? Labadu waxay ku dhacaysaa 250-ka, waxaa ku dhacaya laba. Maxay kuu noqonaysaa? 500 bay kuu noqonaysaa. Maxaa u qaybsamaya? Shantu hoostay kuu taallaa. Markaad isu qaybisa halkaa maxaa kaaga soo baxaya? 100 kilomitir per saac. Ilaan waxaan saacad buu inoo ahaa waqtiga. Aad baan waxmay halbeega inaan ku siiyaa waa muhiim. Waa saacad weeye, saacad bay ku ahayd waqtigaagu. Sidaa daraaddeed 100 kilomitir per saac ayaad halkaa odhan kartaa.
Taasi waa nidaam. Nidaamka kale ee aada raaci kartaa waxa weeye inaad 2.5 ka qaadato oo aad tiraahdo xawaaraha waxaa lagu helaa fogaan loo qeybiyey waqtiga, oo fogaantaadii waa 250, waqtigaagiina waa 2.5. Haddaad labadaa isu qaybiso, duuduub bay kugu soo baxaysaa, 100 kilomitr per saac ay kugu soo baxaysaa. Marka taasina waa nidaam aad adeegsan karto oo aada raaci karayso. Haddaan tusaale yaroo kooban oo deg dega ku siiyo, bal matalan adigaa su-aal lagu weydiiye. Waxaa lagu yidhi: Cali waxa ay ku qaadatay 5 saac inuu dhammaystiro socdaalkiisa. Cali waxay ku qaadatay 5 saac inuu dhammaystiro socdaalkiisa. Waktiga marka aad haysataa muxuu noqonayaa? 5 saac. Waa tusaaleynu iyadana ka dhiganaynaaye. Waxaan leeyahay waktiga aynu haysanaa waa 5 saac. 5 saac, 5 saacadood baynu haysanaa. Kow waaye. Su-aashaan akhriskeeda kuu sii wadee: haddii uu ku socday 75 kilomitr saacadiiba, haddii uu ku socday 75 kilomitr saacadiiba, 75 kilomitr saacaddii ma waqtibaa, ma xawaaraa, mise waa fogaan? Waa xawaare. Waayo, maxaan ku garanayaa? Kilomitr per saac, kilomitr saacadiibadaasi ayaa ii sheegaysa inuu yahay xawaare. Marka waxaan leeyahay waxa labaadan hayaa waa xawaare oo ah 75 kilomitr saacadiiba. Per saac bay ka dhigan tahay, saacadiiba waa per saac. Maxaa la iga doonayaa? Kolley iga maqan. Imise ayuu ahaa fogaanta safarkiisu? Imise ayuu ahaa fogaanta safarkiisu? Waxaa saddexaada iga maqan waa maxay? Waa fogaan. Sideenu helayaa haddaba fogaanta? Waxaan leeyahay fogaanta waxaan ku helayaa waktiga oo lagu dhuftay xawaaraha. Kaa doonto horreysii, labadaas mar haddii kolleyba la isku dhufanayo. Oo waanigii saddexagalka ku siiye, kugu idhi halkaa waxaad dhigataa fogaan, halkaana waxaad dhigataa xawaare, halkaana wakti dhigo, kolba ka kaa maqan iska qari. Hadda fogaan baa inaga maqan, labada kale way isku dhacayaan. Sidaa daraaddeed waktiga haddaad soo horreysiiya, haddaad dambeysa, waa isku miduune. Waa 5 saac. Xawaarahaaguna waa 75 kilomitr per saac ayuu noqonayaa. Kadib markaa labadooda waad isku dhufan doontaa. Sidaa waxaad ku helaysaa 375 kilomitr, waayo saacadda iyo saacaddu way iskoosanayaan, oo waxa meesha kuugu soo harhaya waa maxay? Kilomitr baa kuugu soo harhaya. Waayahay, bal hadda haddii aan adiga layla yaroo deg dega aan ku siiyo, xabad dhaqsaa baan rabaa inaad ka shaqayso. Waxaa lagu yidhi qof ayaa socday masaafo dhan 3600 oo kilomitr. Qofkaasi fogaanta uu jaray waa layli weeye, waa adaa ka shaqaynaya. Fogaanta uu jaray waa 3600 oo kilomitr. Waayahay, xawaaraha uu qofkaasi ku socdayna waxaa layna yidhi waa 180 kilomitr per saac. Waxaa la iga doonayaa waqtigiisii baa laiga rabaa. Haye, haddaan ku siiyo 5 second, ma isku dayi karaysaa, ardayow? Isku day. Waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan. Timekii aan kuu qabtay wuu kaa dhacay. Waaye, jawaabtaadu waxay noqonaysaa 20 saac bay ku qaadanaysaa. Oo sideen ku keenay? Dee waa aniga saddexagalkaan kala soo bax ku yidhi, oo waktigaagu waa fogaan loo qeybiyey xawaare. Sidaa daraaddeed waxaad odhanaysaa, maadaama waktigaagu yahay fogaan loo qeybiyey xawaare, fogaantaadiina ahayd 3600, xawaarahaagiina uu ku ahaa 180, marka ugu horeysa jawaabta aad heli kartaa, labadaa eber haddaad isku jarto, waa 360 loo qeybiyey 18. Ardaygii intaa gaadhi wuu soo dhodhoweeyey, ardaygii yaryareeyey ee xataa sii fudeydiyey wuu soo dhodhoweeyey, laakiin ardaygii ugu fiicnaa waa wuxuu noqonayaa ka waxoo dhanba isu qaybiya ee soo saara 20 saac. 20 saacadood ka intaa soo saara ayaa ugu wanaagsanaanaya. Marka su-aal kale oo deg dega ayaan halkan kaa weydiinaya. Waxa lagu siiyey, waxa aan ku siinayaa waqti aada ugu fiirso, ardayo. Haddii aad idaacadda igala socotana si fiican u dhegeyso, waayo qalinka waad kaga shaqeyn kartaa. Waqtiga waxaan ku siiyey 6 saacadood. Waa su-aal weeye. Waqtiga waxaan ku siiyey 6 saac, 6 saacadood baan ku siiyey. Sidoo kale fogaanta waxaan ku siiyey 360 kilomitr, fogaantaaduna waa 360 kilomitr. Maxaa inaga maqan? Xawaare. Bal xawaaraha soo saar. Waqtigaagu waa 6 saacadood, fogaantaaduna waa 360 kilomitr. Waqtigaagu waa 6 saacadood, fogaantaadu waa 360 kilomitr. Waxaan kaa doonayaa inaad soo saarto xawaaraha. Maxaa lagu helayaa xawaarihii? Haye, kow, laba, saddex, afar, shan. Wuu kaa dhacay waqtigaagii. Jawaabta, ardayow, ma haysaa 60? Jawaabta ma haysaa 60? Xawaarahaagu 60 buu kuu soo baxayaa. Xawaarahaagu 60 kilomitr per saac ama 60 kilomitr saacadiiba ayuu kuu soo baxaya. Waayahay, ardayow, xabad saddexaad oo gabagaba ah su-aalaha, qeybta su-aalaha ayaan ku weydiinayaa. Waxaan ku siiyey xawaarahaaga Xawaarahaagu waa 65 kilomitir saacadiiba, per saac macnaha waa saacadiiba. Waxa kaloo aan ku siiyey waktigaagiina sagaal, waktigaagii waxaan ku siiyey 9 saac ayaan ku siiyey. Waxaan kaa doonayaa fogaanta ayaan kaa rabaa. Haye ardayow, fogaantii ayaan kaa doonayaa. Waaye, 5 second baan ku siinayaa. Waa kow, laba, saddex, afar, shan. Waktigaa inagu yaro, intaa ka badan laguma siin karee. Jawaabtaada ardayo ma haysaa? 585 ma haysaa? Fogaantaadii 585 kilomitir. Intaa waa inaad haysaa lagaa doonaya. Waayahay, bal halkaa waxaynu ka sii wadaynaa waxaa loo yaqaano celceliska xawaaraha ayaynu si toosa u gelaynaa. Celceliska xawaaraha waa maxay? Celceliska xawaaruhu marka laga hadlayo celceliska xawaaraha, wax si aynu usoo gaabsanno waxaynu waynu soo yaro gaabinayo, waxaynu odhani celceliska xawaaraha xa baynu u qaadan doonaa haddii Ilaahay qadaro, si aynu wax calaamad aynu isula garanno. Waayo mar kasta ma qori karno, inta hore waynu qori, laakiin celceliska xawaaraha waynagu dheeraanaysaa. Celceliska xawaaruhu waa fogaanta shaygu uu socday oo la isku wada daray oo loo qeybiyey muddada socodkiisa uu ku qaatay oo la isku wada daray. Marka waxaynu odhanaynaa celceliska xawaaruhu waa wadarta fogaanta, wadarta fogaanta oo loo qeybiyey wadarta waqtiga, wadarta fogaanta oo loo qeybiyey wadarta waqtiga. Marka mar kasta oo aynu celceliska xawaaraha soo saarayno, qaacidada kooban ayaynu adeegsan doonaa, innagoo soo gaagaabsan doono oo markaan leeyahay wadarta fogaantana wadarta fogaanta wa fa ka soo qaadan doona, wadarta waqtigana wa wa ayaynu ka soo qaadan doonaa haddii Ilaahay qadaro, insha Allah. Marka celceliska xawaaruhu waa wadarta fogaanta oo loo qeybiyey wadarta waqtiga. Haddaba bal tusaalayaal yaroo koob kooban aan ku siiyo, tusaalayaal. Markaasaad ila ogaan doontaa ahmiyadda qaybtani ay si gaara iyaduna ay u leedahay. Okay, waxaa layna yidhi qof baa ka dhaqaaqay barta A, barta A, waxaanu tegey barta B oo labadaa barood ay isku jiraan 20 kilomitr, 20 kilomitr. Muddada socodkiisaasi ay ku qaadatay waxay ahayd 2 saac, 2 saac. Waan kuu soo gaagaabinaya. Qof baa ka dhaqaaqay A oo tegay barta B oo ay isku jiraan 20 kilomitr. A iyo B labada barood oo u kala socday waxay isku jiraan 20 kilomitr, laakiin wuxuu ku qaatay socodkiisa 2 saacadood buu qofkaasi ku qaatay. Haddana qofkii wuu soo noqday oo isla wuxuu ku soo noqday bartii A. Bartii B buu ka soo dhaqaaqay, bartii A buu ku soo noqday. Masaafadii isma bedeleysee, waa 20-kii kilomitrun bay isku jiraan, laakiin soo noqodkiisa waktiga uu ku qaatay ayaa ahaa 3 saac, 3 saac. Marka waktiga ayaa halkaa yaro kala badane la soco. Markuu ka dhaqaaqayay A ee uu tegayey B wuxuu ku qaatay 2 saacadood. Markuu B ka soo dhaqaaqay ee uu kusoo noqday A-na wuxuu ku qaatay 3 saacadood. Marna wuu dheereynayey, marna wuu gaabinayey. Markuu 2 saacadood ku qaatay wuu dheereynayey, markuu 3 saacadood ku qaatayna wuu gaabinayay, waayo waqti badan buu ku qaatay. Isla 20-kii kilomitrna way ahaayeen. Haddaba waa maxay qofkaasi celceliska xawaarihiisa? Waxaa laynaga doonayaa celceliska xawaaraha ayaa laynaga rabaa. Qaacidada un baynu si toosa u adeegsanaynaa. Waa maxay celceliska xawaaruhu? Waxaan leenahay inagu celceliska xawaaruhu waa wadarta fogaanta oo loo qeybiyey wadarta waqtiga. Gaargaar usoo yaro kala saar. Haddaba marka hore wadarta fogaanta ayaad soo saaraysaa. Markuu sii socday qofkani ee uu ka tegay barta A ee uu usii socday barta B, fogaanta uu socday waxay ahayd 20 kilomitr. Markuu soo noqday ee uu B ka soo noqday ee uu A ku soo noqdayna, haddana wuxuu socday uun 20 kilomitr. Wadartiisa fogaantu waa 40 kilomitr bay isku noqonaysaa. Dhinaca kale wadarta waqtiga, wadarta waqtiga markuu sii socday waqti intee dhan buu qaatay? 2 saacadood. Waxaad leedahay 2 saacadood sii socodkii buu qaatay. Soo noqodkiina imise saacadood buu qaatay? 2 saacadood. Iyadna waad u geynaysaa. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? 5 saac baa kaaga soo baxay. Waxaad leedahay celceliska xawaaraha waxaa lagu helaa wadarta fogaanta oo loo qeybiyey wadarta waqtiga. Wadartii fogaantu imisay kuu noqotay? 40 kilomitr bay kuu noqotay. Wadartii waqtigaaguna imisay kuu noqotay? 5 saac. Wadar waa isugeyn hadda arday la soco.
Isu qaybi, waa 8 kilomitir saacadiiba. Celceliska xawaarihiisu qofkaasi wuxuu ahaa 8 kilomitir saacadiiba. Waaye, tusaale labaad baan ku siinaya. Tusaalaha labaad waxa weeye, qof baa wuxuu ka dhaqaaqay, sidii oo kale baynu tusaalaha ka dhiganaay, barta A, waxaanu tegey barta B. Haddana wuxuu kasii dhaqaaqay barta B o waxa uu tegey barta C. Saddex barood ama saddex goobood ayuu u kala socday. Markaa saddexdii goobood ama saddexdii barood ee uu u kala socday ayaynu eegeynaa. Waxa la yidhi A ilaa B waxaa u dhaxaysa 20 kilomitr baa layna yidhi. Markaa ardaygu qofkani intuu ka dhaqaaqay A buu tegey B oo ay isku jiraan 20 kilomitr. Muddada uu ku qaatayna waxay ahayd 3 saac, 3 saacadood buu ku qaatay. Haddana B buu ka tegay oo wuxuu tegey C, oo B iyo C na ay isku jiraan baa lagu yidhi 10 kilomitr. Muddada B ilaa C uu u kala socdayna waxaa layna yidhi wuxuu ku qaatay hal saac, hal saac oo keliyata ayuu ku qaatay. Waaya, qofkaasi halkaasuu istaagay. Waa maxay celceliska xawaarihiisu? Celceliska xawaaruhu waa celcelis oo waa xawaaro dhexdhexaada inta badan. Waa maxay celceliska xawaaraha qofkani? Waxaan leenahay, intaynan celceliska xawaaraha ku degdegin, laba shay horta soo saar. Waxaad soo saartaa wadarta fogaanta. Wadarta fogaantu waa maxay? Markuu ka dhaqaaqay A ee uu tegay B, wuxuu socday 20 kilomitr, 20 kilomitr. Haddana markuu ka dhaqaaqay B ee uu tegay barta C, wuxuu socday 10 kilomitr. Isu gee, wuxuu socday, wadartiisi waxay noqotay 30 kilomitr bay noo noqotay. Wadartiisii, wadartii socodkiisu ama wadarta fogaantiisu waa 30 kilomitr. Haddaynu eegno wadarta waqtiga, wadarta waqtiguna waxa weeye, markuu ka dhaqaaqay A ee uu tegay B, wuxuu socday 3 saac, 3 saac buu socday. Waxaad u geysaa markuu ka dhaqaaqay B ee uu tegay C, wuxuu socday hal saac. Isu gee labadaa waqti, maxaa kuu soo baxaya? 4 saac baad halkaa ku haysataa. Waxaad haysataa wadarta fogaanta oo 30 kilomitira, wadarta waqtiga oo 4 saacadooda. Celceliska xawaaraha ayaa adiga lagaa doonaya. Celceliskii xawaaruhu muxuu kuu noqonayaa? Wuxuu kuu noqonayaa wadarta fogaanta oo loo qaybiyey wadarta waqtiga. Wadartii fogaanta maxay ku ahayd? 30. Wadartii waqtiguna maxay ku ahayd? 4. Labadooda haddaad isu qaybiso, maxaa halkaa kaaga soo baxaya? Waxaa kaaga soo baxaya 7.5 kilomitr per saac ayaa halkaa kaaga soo baxaya. Almicna 7.5 kilomitr ayuu saacadiiba ninkaa odayga ahi uu jaray ama uu soconayay. Waayahay, su-aal ayaa si oral ku weydiinaya, kadibna waxaynu qoranaynaa qodobada muhiimka ah ayaynu qoranaynaa, qodobadaasaynu ka wada shaqaynaynaa, waqtigeenna ayaynu halkaa bal ku tashiilanaynaa haddii Ilahay. Waana tusaale uun. Su-aashaasi waxa weeye, gaari ayaa 180 kilomitr socday muddo 2 saacadooda. Gaadhigu imise kilomitr buu socday? Wuxuu socday baa ayaa lagu yidhi 180 kilomitr muddo 2 saacadooda. Waa socodkiisii koowaad. U fiirso. Waxa kale oo uu 240 kilomitr ku qaatay muddo 4 saacadooda. Waa socodkiisii labaad. Laba socod buu gaadhigaasi sameeyey. Xisaabi celceliska xawaaraha ayuunbaa lagaa doonaya. Aan kuugu soo celiyo. Gaadhi ayaa 180 kilomitr socday muddo 2 saacadooda. Markaa socodka hore maxaan leeyahay? Gaadhigaasi muxuu socday? 180 kilomitr. Muddada waa fogaanta koowaad ee uu socday. Fogaan kow baad odhanaysaa. Muddada uu socday ama waktiga koowaad ee uu socdayna imise saacadood bay ahayd baan ku idhi? Waa 2 saac. 2 saac ayuu socday. Waaye, waxaa layna yidhi haddana gaadhigii wuxuu socday 240 kilomitr. Waa socodkii labaad, waa fogaantii labaad ee uu jaray, waa 240 kilomitr. Kilomitrku fogaantay kuu sheegtaa had iyo jeeraale. Waayahay, muddada labaad ee uu socdayna waa imisa? Waktiga labaad ee uu socday waa 4 saac baa lagu yidhi. Gaadhigu wuxuu socday 180 kilomitr muddo 2 saacadooda, haddana wuxuu socday 240 kilomitr muddo 4 saacadooda. Marka waa laba socod. Socod waliba wuxuu wataa fogaantiisa iyo muddadiisa, fogaantiisa iyo muddadiisa. Su-aashu hadday qoran tahay, siday doonto ha u dheeraato, wuxuun baad eegeysaa fogaanta la socday waktigiisii ma la socda. Fogaan kasta waktigeeda ayaa la socda. Adiga maxaa lagaa weydiiyey? Waa su-aasha labaad isweydiinayso. Adiga waxaa lagaa doonayaa celceliska xawaaraha ayaa lagaa rabaa. Maxaynu nidhi? Celceliska xawaaraha maxaa lagu helaa baynu nidhi? Waxaa lagu helaa baynu nidhi celceliska xawaaraha wadarta fogaanta oo loo qeybiyey wadarta waktiga.
Wadarta fogaanta markaan leeyahay, intii fogaanooda uu socday baad isu geynaysaa. Markii hore wuxuu socday 180 kilomitr, markii dambena wuxuu socday 240 kilomitr. Isu geyso 180 kilomitr, waxaad u geysanaysaa 240 kilomitr. Maxaad u qaybinaysaa? Waktigii hore iyo waktigii dambe. Muddadii hore wuxuu socday 2 saacadood, muddadii dambena wuxuu ku qaatay 4 saacadood. Marka waxaad isu geynaysaa 2 saac, 2 saac ayaad u geynaysaa, 4 saacna aad u geynaysaa. Marka labada marka aad isu geysato, maxaa halkaa kaaga soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya 100, 600, 420, 420 kilomitr. Waa markaad isu geyso 180 iyo 240. Waxaad u qaybinaysaa labada waqtina markaad isu geysato waa 6 saacadood. Markaa isu qaybi labadoodaasi, halkaa waxaa kaaga soo baxaya celceliska xawaaraha gaadhigu inuu ku ahaa 70 kilomitr saacadiiba, 70 kilomitr saacadiiba ama 70 kilomitr per saac ayuu kuu noqonaya. Waayahay, ma dhici kartaa mar waa 6 saacadood. Markaa isu qaybi labadoodaasi, halkaa waxaa kaaga soo baxaya celceliska xawaaraha gaadhigu inuu ku ahaa 70 kilomitr saacadiiba, 70 kilomitr saacadiiba ama 70 kilomitr per saac ayuu kuu noqonaya. Waayahay, ma dhici kartaa mar waa 6 saacadood. Markaa isu qaybi labadoodaasi, halkaa waxaa kaaga soo baxaya celceliska xawaaraha gaadhigu inuu ku ahaa 70 kilomitr saacadiiba, 70 kilomitr saacadiiba ama toddoba ayuu kuu noqonaya. Waayahay, ma dhici kartaa mar waa 6 saacadood. Markaa isu qaybi labadoodaasi, halkaa waxaa kaaga soo baxaya celceliska xawaaraha gaadhigu inuu ku ahaa 70 kilomitr saacadiiba, 70 kilomitr saacadiiba ama 70 kilomitr per saac ayuu kuu noqonaya. Waayahay, ma dhici kartaa mar waa 6 saacadood. Markaa isu qaybi labadoodaasi, halkaa waxaa kaaga soo baxaya celceliska xawaaraha gaadhigu inuu ku ahaa kilomitr saacadiiba, 70 kilomitr saacadiiba ama 70 kilomitr per saac ayuu kuu noqonaya. Waayahay, ma dhici kartaa mar waa 6 saacadood. Markaa isu qaybi labadoodaasi, halkaa waxaa kaaga soo baxaya celceliska xawaaraha gaadhigu inuu ku ahaa 70 kilomitr saacadiiba, 70 kilomitr saacadiiba ama 70 kilomitr per saac ayuu kuu noqonaya. Waayahay, ma dhici kar waa 6 saacadood. Markaa isu qaybi labadoodaasi, halkaa waxaa kaaga soo baxaya celceliska xawaaraha gaadhigu inuu ku ahaa 70 kilomitr saacadiiba, 70 kilomitr saacmitir per saac ayuu kuu noqonaya. Waayahay, ma dhici kartaa mar waa 6 saacadood. Markaa isu qaybi labadoodaasi, halkaa waxaa kaaga soo baxaya celceliska xawaaraha gaadhigu inuu ku ahaa 70 kilomitr saacadiiba, 70 kilomitr saacadiiba ama 70 kilomitr per saac ayuu kuu noqonaya. Waayahay, ma dhici kartaa mar waa 6 saacadood. Markaa isu qaybi labadoodaasi, halkaa waxaa kaaga soo baxaya celceliska xawaaraha gaadhigu inuu ku ahaa 70 kilomitr saacadiiba, 70 kilomitr saacadiiba ama 70 kilomitr per saac ayuu kuu noqonaya. Waayahay, ma dhici kartaa mar waa 6 saacadood. Markaa isu qaybi labadoodaasi, halkaa waxaa kaaga soo baxaya celceliska xawaaraha gaadhigu inuu ku ahaa 70 kilomitr saacadiiba, 70 kilomitr saacadiiba ama 70 kilomitr per saac ayuu kuu noqonaya. Waayahay, ma dhici kartaa mar waa 6 saacadood. Markaa isu qaybi labadoodaasi, halkaa waxaa kaaga soo baxaya celceliska xawaaraha gaadhigu inuu ku ahaa 70 kilomitr saacadiiba, 70 kilomitr saacadiiba ama 70 kilomitr per saac ayuu kuu noqonaya. Waayahay, ma dhici kartaa mar waa 6 saacadood. Markaa isu qaybi labadoodaasi, halkaa waxaa kaaga soo baxaya celceliska xawaaraha gaadhigu inuu ku ahaa 70 kilomitr saacadiiba, 70 kilomitr saacadiiba ama 70 kilomitr per saac ayuu kuu noqonaya. Waayahay, ma dhici kartaa mar waa 6 saacadood. Markaa isu qaybi labadoodaasi, halkaa waxaa kaaga soo baxaya celceliska xawaaraha gaadhigu inuu ku ahaa 70 kilomitr saacadiiba, 70 kilomitr saacadiiba ama 70 kilomitr per saac ayuu kuu noqonaya. Waayahay, ma dhici kartaa mar waa 6 saacadood. Markaa isu qaybi labadoodaasi, halkaa waxaa kaaga soo baxaya celceliska xawaaraha gaadhigu inuu ku ahaa 70 kilomitr saacadiiba ama 70 kilomitr per saac ayuu kuu noqonaya. Waayahay, ma dhici kartaa mar waa 6 saacadood. Markaa isu qaybi labadoodaasi, halkaa waxaa kaaga soo baxaya celceliska xawaaraha gaadhigu inuu ku ahaa 70 kilomitir saacadiiba, 70 kilomitir saacadiiba ama 70 kilomitir per saac ayuu kuu noqonaya. Waayahay, ma dhici kartaa mar waa 6 saacadood. Markaa isu qaybi labadoodaasi. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya celceliska xawaaraha gaadhigu inuu ku ahaa 70 kilomitir saacadiiba, 70 kilomitir saacadiiba ama 70 kilomitir per saac ayuu kuu noqonaya. Waayahay, ma dhici kartaa mar waa 6 saacadood. Markaa isu qaybi labadoodaasi. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya celceliska xawaaraha gaadhigu inuu ku ahaa 70 kilomitir saacadiiba, 70 kilomitir saacadiiba ama 70 kilomitir per saac ayuu kuu noqonaya. Waayahay, ma dhici kartaa mar waa 6 saacadood. Markaa isu qaybi labadoodaasi. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya celceliska xawaaraha gaadhigu inuu ku ahaa 70 kilomitir saacadiiba, 70 kilomitir saacadiiba ama 70 kilomitir per saac ayuu kuu noqonaya. Waayahay, ma dhici kartaa mar waa 6 saacadood. Markaa isu qaybi labadoodaasi. Halkaa celceliska xawaaraha gaadhigu inuu ku ahaa 70 kilomitir saacadiiba, 70 kilomitir saacad per saac ayuu kuu noqonaya. Waayahay, ma dhici kartaa mar waa 6 saacadood. Markaa isu qaybi labadoodaasi. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya celceliska xawaaraha gaadhigu inuu ku ahaa 70 kilomitir saacadiiba, 70 kilomitir saacadiiba ama 70 kilomitir per saac ayuu kuu noqonaya. Waayahay, ma dhici kartaa mar waa 6 saacadood. Markaa isu qaybi labadoodaasi. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya celceliska xawaaraha gaadhigu inuu ku ahaa 70 kilomitir saacadiiba.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.